Shir kasta oo la qabanayo waxaa looga soo qaadanayaa ruqsad wasaaradda arrimaha gudaha. In aanay habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna. Madax dhaqameedkuna waxay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa caasimadda Hargeysa ka qabsoomaya kulankii ijtimaaca ee tabliiqiga. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo qaybgelaya mujtamac aad u tiro badan oo ka kala imanaya adduunka oo dhan, oo tiradoodu ay tahay ilaa 70,000 oo qof oo marti u ah Somaliland. Oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sagaalaad 2025, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed uu nuxurkiisu yahay nabadgelyada iyo wada ilaalinta dalka. Madax dhaqameedyada reer Somaliland qaar ka mid ah ayaa waxa ay ku baaqeen shir in ay ku qabanayaan xarumo ka tirsan magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedku shir kasta oo ay qabsanayaan weligoodba xor ayay u ahaan jireen. Haddii reerreer loo shirayo iyo haddii ay keligood qabsanayaanba xor ayay u yihiin oo way qabsan jireen. Laakiin shirkan hadda lagu baaqay waxa uu noola muuqdaa in uu yahay shir siyaasadaysan. Sidaa daraaddeed shir kasta oo aan la garanayn waxa lagaga hadlayo oo lagu baaqo in dadweynaha la isugu keeno goob, waxa ka dhalan karta nabadgelyo darro, waxaa lagu abuuri karaa nabadgelyo darro. Ciidanka bilayskuna waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo kala dambaynta shuruucda dalka. Dadweynaha reer Somaliland ee xalaasha ah ee nabadgelyada jecel ee ciidanka bilayska si toosa ula shaqeeya waxa aanu ku wargelinaynaa in aanay habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna. Shir kasta oo la qabanayo waxaa looga soo qaadanayaa ruqsad wasaaradda arrimaha gudaha. Madax dhaqameedkuna waxay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, iyaga ayaana wasaaraddii ka mida. Way u dhib yaraanaysaa haddii ay ruqsad u doontaan oo ay la soo wadaagaan ciidanka bilayska. Sidoo kale 25-ka bisha sagaalaad 2025 waxaa caasimadda Hargeysa ka qabsoomaya ijtimaacii kulankii ijtimaaca ee tabliiqiga. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo qaybgelaya mujtamac aad u tiro badan oo ka kala imanaya adduunka oo dhan, oo tiradoodu ay tahay ilaa 70,000 oo qof oo marti u ah Somaliland. Iyadoo ijtimaacaasi lagu jirana ma habboona in la garab wado arrin kale oo ciidanka bilaysku uu aada uga shakisan yahay, waana arrin dhibaato ku keeni karta nidaamka iyo kala dambaynta dalka. Waxaanan u sheegaynaa dadkaasi ku baaqaya in shir la qabto, waanu ogolnahay shir in la qabto, sharcigaa u ogolaya in shir la qabto iyo in kulan la qabto labadaba, laakiin waa wixii sharcigu ogol yahay. Somaliland waxay ku dhisan tahay nidaam kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo sharci. Madax dhaqameedka iyo ciidanka bilayskuna way wada shaqeeyaan oo gacmaha ciidanka bilayska ayay ka mid yihiin madax dhaqameedku. Madax dhaqameedkana annagaa gacmo u ah. Wax kasta oo ay nooga baahdaan madax dhaqameedkuna ciidanka bilaysku diyaar ayuu yahay. Sidaa daraaddeed shirkan lagu baaqay ma diidani, kama soo hor jeedno sharciga haddii uu waafaqsan yahay. Waxa keliya oo aanu codsanaynaa waxa weeye in loo soo maro hay-adihii sharciga si uu shirkaasi sharci u noqdo.